إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan idinla wadaago aafada iyo dhibaatada ay qofka u keensanaysa adduun iyo aakhiro beenta la sheego, maadaama social mediaha isticmaalkiisu ay ku soo badanayso dadka in ay hadlaan, inaynu wax ka tilmaano wax yar. Waxaan marti ku ahay, weli aan joogaa gobolka Boston, Massachusetts baan joogaa, magaalada Boston, oo insha Allahu tacaala communityga iyo la kulmayo. Marka waxaan rabay inaan intaa yartaa waktigaan haysto aan idinla wadaago. Beentu waa akhbaar shay laga warramaya ama shay baa laga hadlayaa, bikhilaafi ma huwa calayhi fi lwaaqic, waaqica iyo dhabta siduu ku yahay si aan ahayna waad u sheegaysaa. Beentu waxa weeye wax runta ka soo horjeeda. Beentaa markaa shareecada dadku in badan waxaad moodaaba maanta inay si fudud ku gelaysa qaababka beenta loo sheego iyo beenta xukunkeeda. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa uu ku leeyahay: "Calaykum bisidqi", dadow qabsada oo daa'ima runta inaad sheegtaan, runta inaad ku hadashaan, maxaa yeelay fa ina asidqa yahdii ila albir. Runta qofka waxay ku toosisaa oo ku hagaajisaa biriga iyo wanaaggay ku hagaajisaa. Birigana qofka wuxuu geeyaa dariiquu jannada ku tegi lahaa buu noqonayaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Muxuu leeyahay marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isagoo dadkii la dardaarmaya: dadow runta qabsada, runta ku dhega, maxaa yeelay runta qofka biriga iyo wanaaggay gaarsiisaa, wanaagguna yahdii ila aljanna, biriga iyo wanaaggiina qofku jannadii ku toosiyaa iyo dariiquu jannadii u maraya. Wuxuuna yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama qabsada oo ku dhego oo runta inaad sheegaysaan ku dadaala, uu yidhi: "Wamaa yazaalu rajulu yasduq", qofku inuu run sheegayo kama zuulayo uu ku dadaalayo, wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa Alla agtiisa looga qoro markuu afka kala qaado uu hadlo kii run badana ahaa la yidhaahdo, Ilahay agtiisa looga qoro mar walba uu hadlo. Qofka runta ku dadaala oo runta daa'ima, Ilahay agtiisa waxaa looga qorayaa kii run badanaha ahaa mar alla markuu hadlaba. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale: "Wa iyaakum walkadib", wardadow waxaa idiin digayaa idinkaiyo beenta, hadalka beenta ah inaad iska ilaalisaan, maxaa yeelay fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beenta qofka waxay ku toosisaa faajirnimo iyo daacado laga baxo. Kelmaddeenna marka waxa weeye runta iyo wanaagga ay leedahay. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, qofkii been buu sheegay, beentii faajirnimay gaarsiisay. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimadiina qofkii naar bay u horseeday oo naar bay gaarsiisay. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayh wasalam: "Wamaa yazaalu rajulu yakdib", qofku inuu been sheegayo kama zuulayo, wayataxara alkadiba, oo beenta uu ku dadaalayo suu been u sheegi lahaa iyo been u aruurin lahaa, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa alla agtiisa looga qoro been badanihii, kii been badanaha ayaa hadlay. Marka runtu waa muhiim, waa caqiidada qofka, waa maru'ada qofka, waa wanaagga qofka. Maantana social media waxay noqotayba qofkii afka kala qaadaba waxaad arkaysaa markiiba inuu been sheegayo, inuu been abuuranayo. Taana waxay ku tusaysaa qofka iimaankiisa iyo macnaha daacadiisa iyo diintiisu inay yar tahay. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Aayatu lmunaafiqi halaathun", qofka munaafaqa calaamadaha lagu garanayo waa saddex buu yidhi nebigu. "Idaa xadatha kadab", marka uu sheekaynayo been buu sheegaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aayadaha calaamaadka qofka munaafaqa lagu garanayo waxaa ka mid ah hadduu sheekaynayo, hadlayo, been buu sheegaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ka ilaali naftaada marka inaad munaafiq noqoto. Bal nebiga waa sii dadaalay oo uu ku sii adkeeyey dadka mu'miniinta oo wuxuu yidhi: "Anaa zaciimun", anaa u damaanad qaadaya, "bibeytin fii wasati aljanna", guri ku yaalla jannada bartamaheeda, "liman taraka alkadiba", qofka beenta iskaga taga.
Aniga Nebi Maxamed ahaa u ballanqaadaya guri jannada bartamaheeda ku yaalla, wa in kaana maasixan, haba kaftamaya. Xataa haddaad kaftamaysid, qofka iska ilaaliya beenta oo ka taga, anaa u ballanqaadayuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam guri jannada ku yaalla. Bal u fiirso meesha la gaarsiiyey. Anaa zaciimun bibeytin fii wasat aljanna, guri jannada bartamaheeda ku yaalla anaa u ballanqaadaya qofka beenta iskaga taga, wa in kaana maasixan, haba kaftamaya. Marka beenta social mediaha kusoo badatay, qofku uu iska hadlayo, waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa qofku caqiidadiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisaba inay macnaha hoosayso. Qaabkee beenta loo sheegaa? Anwaacda kadibkaa ee dadka ku xambaari kara inay beenta sheegaan waxaa ka mid a alkadibu liidxaaki innaas, inuu qofka beenta u sheego siduu dadka uga qosolsiin lahaa, entertainment, dadka inuu ka qosolsiiyo, ka sheekeeyo waxyaaba beena, isku dubarido, wax beena uu sheego. Waxyaaba qofka anwaacda beenta uu ku sheegi karay ka mid tahay. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiis xasana oo Tirmidi iyo keyrkii iyo Nasaa'iba ay warinayaan ayuu rasuulku waxa uu leeyahy: weylu liladii, kii halaag iyo cadaab baa u sugnaaday, yuxadithu, sheekaynayo, beenta sheegayey, liyudxika bihi lqowma, suu dadka uga qosliyo. Dadka ugu sheekaynayaa, been buu sheegaya suu uga qosliya. Kaa cadaab iyo waxaa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaduu yidhi. Weylun lahu, weylun lahu, weylun lahu buu nebigu ku celceliyay sala Allahu calayhi wasalam. Anwaacda beenta loo sheega waxaa ka mid ah inaadba dadkii ka qosliso, inaad u samaynayso majaajilo iyo hadallo iyo sheeko iyo qosol, entertainment a dadka inaad ka qoslisaa u samaynaysaa. Kan noocaas beenta u alifanaya ee u samaynaya, nebiga wuxuu yidhi: weylu liladii, kii halaag iyo cadaab baa u sugnaaday, yuxadithu, sheekaynaya oo fayakdib liyudxika bihi nnaas, bihi lqowm, dadka uga qoslinaya suu beentaa u sheego. Weylun lahu, weylun lahu, weylun lahu buu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Anwaacda beenta loo sheega waxaa ka mid ah inaadba beenta u sheegta inaad dadka ka qoslisaad rabtaa, muraad kale ma lihid. Qodobka labaad waxaa ka mid ah alkadibu fi ru'ya, inaad beenba ku sheegto waa riyooday inaad tidhaahdo waxaadan arag. Qofka macnaha riya uusan arag waa arka yidhaahda, kufa an yacquda bayna shacri, waxaa macnaha maalinka qiyaamo la odhanaya isku xir tintiisaa la odhanaya, mana samayn karo ayaa la odhanaya. Macnaha inuu hurdadii iyo wuxuu arkay iyo been uu ku sheego. Waxaa ka mid a anwaacda beenta loo sheegay saddexaad alkadibu fi lbayci washara, beeca iyo iibsiga, wax kala gadashada, qofku inuu been ku sheego. Anwaacda beenta loo sheego qofka beenta ku xambaaray ka mid a inuu yidhaahdo shaygaani wallahi intaasuu iigu fadhiya, intaasaan kusoo iibiye, isagoo been ku sheegaya. Waxa uu gadanaya inuu macnaha been ka sheego, waxa uu iibinaya inuu been ka sheego, waxay ka mid tahay anwaacda beenta lagu sheego. Waxaa ka mid a alkadibu cala Allahi tacaala, in Allah subxaana wa tacaala lagu been abuurto. Allah yidhi, rasuulkiisaa yidhi. Waxyaabaha anwaacda beenta loo sheego maanta dadka ku badan carabkooday ka mid tahay. Dad maanta sheeganaya wax badan oo diintii sheeganaya, Ilahay ku been abuuranaya, rasuulkiisi ku been abuuranaya. Allahna wuxuu leeyay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun. Ha odhanina waxa uu carabkiina samaynayo ee beenta ah, kanna waa xalaal, kanna waa xaaraan, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu been abuurataan. Waxay ka mid tahay anwaacda beenta lagu sheegay ka mid tahay inuu iska ilaaliyo waxuusan hubin in uu sheego. Waxaa ka mid ah anwaacda qaybta shanaad ee qaabka dadku beentay u sheegaan alkadibu calaa rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam, inuu qofku rasuulkiiba ku been abuurto. Rasuulku wuxuu leeyahay: igu been abuuranina, qofkii igu been abuurta falyalij naar, ama maqcadka iyo boosku naarta ka degi lahaa ha diyaarsaduu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah inuu qofku anwaacda beenta lagu sheego aadka noogu badan waxaa ka mid ah altaxaduthu bikulli ma, qofku inuu ka sheekeeyo wax alla wixii ay dhegtiisu maqashay. Waxaa la yidhi, qiila waqaala, waxaa la yidhi inuu ka sheekeeyo, idaa lam yadunna sixatahu, isagoo male inay sax tahay i kale aanan garanaynba, inuu qofku iska sii sheego war la sheegay inuu sii gudbiyo. Waxaad arkaysaa qof baa been sheegaya, adigina waad sii sheergaraynaysaa, waad sii qaadaysaa, beentii waad sii faafinaysaa. Inuu qofku ka sheekeeyo bikulli ma wax alla wixii dhegtiisa maqashay, sixadeeda iyo run iyo beenteeda isagoon kala ogeyn inuu iska sii sheego, waxay ka mid tahay anwaacda beenta lagu sheego. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskaa nooga filan waxa uu leeyahay: kafaa bilmar'i kadiban, qofka beenba waxaa ugu filan inuu beenaale yahay, an yuxaditha bikulli maa samica, inuu ka sheekeeyo wax alla wuxuu maqlay inuu ka sheekeeyo, intaasaa ugu filan beenba, intaasaa ugu filan buu yidhi nebiga sala Allahu alayh wasalam. Xadiiska Imaamu Muslim. Qofka waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofka been waxaa ugu filan Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samica. Wax alla wuxuu maqlay inuu been ku sheego ayaa been ugu filan, buu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka cuquubada beenta ay leedahay iyo dadka beenaalayaasha ah, cuquubo aada u weyn bay leedahay. Marka wakhtigaa ayaynu mar kale ka faa'iidaysanaynaa, insha Allahu tacaala. Kelmaddeenna anwaacda beenta lagu sheega iyo beenta cuquubadeeda inta ay la eg tahay intaasaynu ku ekaynaynaa. Waxaynu insha Allahu tacaala mar kale kusoo laaban doonaa cuquubada uu ka qaadayo qofka beenta sheegaya. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.